Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inuu shirkani horta yahay shir guul ku soo dhammaaday, shirar kalena ay ka dambayn doonaan sida ku qoran warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno shirkan iyo warmurtiyeedkaba inta laga dheexanayo inuu yahay shir soo idlaynaya ama dhammaynaya hab macaamil oo labada dal u dhexeeyey muddo sannad ah haatan jiray, oo ismaandhaaf iyo kala duwanaanshiyo iyo kala tabasho iyo aamin darro iyo xaalad adag oo aloosan ay halkaa ka dhalatay. Maalinkii shalay ahaa iyo warmurtiyeedka meesha ka soo baxay bay heshiiskan waxay muujinayaan in laga guuray duruuftaa iyada ahayd iyo waayaha, oo loo guuri doono jawi iyo weji cusub oo cilaaqaadka labada dal ah. Maxay labadaasi ku kala duwan yihiin? Haddii markii hore duruuf sharciyad yari ah ama sharci darro ah, duruuf kalsooni darro ah iyo duruuf kala sheegasho iyo kala tabasho ah aynu ku jirnay, sida dalka Soomaaliyeed uu madalo fara badanba afkaartiisa oo cadcad u soo bandhigay, hadday noqoto African Unionka, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Qaramada Midoobay iyo hadday noqoto madal walba, haddii duruufta lagu sii jiray, haatan waxaa cad in loo soo guuray, loo soo noqday, lagu wada shaqaynayo xayndaabka sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta u yaalla Midooda African Unionka, United Nationska iyo caam ahaan shuruucda kala haga ee kala maareeya cilaaqaadka u dhexeeya laba dal. Waxaa nuxurka heshiiskani uu yahay in meel la iska dhigo oo laga guuro habkii hore ee sida aynu sheegnay sharci darro iyo xaalad adag oo ka dhexaloosantay labada dal ku sifaysnaa. Wax walba, heshiisyo, isafgaradyo, habdhaqan, hab macaamil walba oo caafimaad darra ay ka muuqatay oo markaa hore jiray, inta laga guuro in loo soo guuro hanaan cusub oo wada shaqayn oo ixtiraamaya derisnimada, shuruucda iyo xuquuqda iyo madax bannaanida, midnimada iyo badqabka gobannimada labada dalba. Marka mabaadiida laisla meel dhigo sida ku cad halkan, waxay fududaynaysaa in la geli karo lana gelayo, danna ay un tahay labada dalba, heshiisyo, arrangements kala duwan oo waxtar u leh muwaadiniinta labada dal, labada dowladood iyo labada qaranba, oo kobacooda dhaqaale iyo waxwada qabsi ku dhisan ee waxyeello iyo tabasho iyo sadbursi aan ku dhisnayn, sida caam ahaanba adduun weynuhu uu u macaamilo oo dalal fara badan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku noolnahay iyo adduunkaba ka mid ahi ay u wada macaamilaan, oo ama khayraadka badaha iyo waxyaabaha uu Ilaahay midba ku galladay ay si sharciyad ku qotonta u wada munaafacadsadaan.